Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixin aan uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey xiisadda khadhaadh ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda ayaa qaadatay go'aamadii ugu dambeeyey oo ay ku doonayso in gebi ahaanba ay kula wareegto gobolka Gedo, isla markaasina u jahaysatay, sida wararkii u dambeeyey hadda aynu ku helayno, gobolkaasi degmooyinka uu ka kooban yahay in ciidamo ay ka dejiso, islamarkaasina ay dowladdu kaashato ciidamadii Etoobiya ee bilihii lasoo dhaafay lagu soo daldalahayay gobolka Gedo, weeraro iyo dagaal ka dhan ah Shabaab halkaasi laga bilaabo, oo dowladdu ay qabsato magaalada caasimadda u ah gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aale, halkaasina lagaga dhawaaqo maamul Jubbaland oo dowladdu ay wadato. Arrintaasi faahfaahin ayaan ka bixin doonaa hadduu Alla idimo, iyada oo maanta dowladdu kasoo dejisay agab milatari degmada Baar Dheere. Sidoo kale ciidamo ay rabtay in halkaasi laga dejiyo ay suurta geli weyday. Guddoomiyaha degmada Doolow ayaa hadlay, sheegayna in dowladdu ay waddo wax aad u adag oo aan sina lagu qaadan karin. Odayaasha iyo waxgaradka degmada Beled Xaawo ayaa sheegay in ciidamo tiro badan oo dowladdu ay kusoo daabushay magaaladaasi Beled Xaawo ay wadaan qorshayaal iyo dhaqdhaqaaqyo amniga ka dhan ah, iyaga oo doonaya in ay beddelaan maamulkii degmada horay ay u sii lahayd, waxayna u digeen oo fariin adag ay u direen ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekhe. Jubbaland iyaduna war adag ayay ka soo saartay ciidamada dowladdu ay ku daabulayso gobolka Gedo iyo la wareegista gobolkaasi. Dowladdu waxay sii wadaa sidii ay mijaha ugu xaabin lahayd maamul goboleedka Jubbaland. Warkeenaad uga bogan doontaan. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ahaa mid dhammaantiisba Etoobiya dan u ah, oo sidii Etoobiya ay wax ugu qoraayeen oo keli ah meesha wax lagu dhameeyey, isaga oo sheegay in Etoobiya xataa aysan ka laabanin heshiiskiisa afgaradka ee Somaliland ay la gashay. Waxaasi oo dhanna waxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Etoobiya ugu samaynhaya, ugu ogolaaday, ayuu sheegay in ay tahay in Etoobiya ay la gasho dagaal culus oo hoolmaan ah oo Jubbaland dowladda federaalku ay doonayso in ay ku qaado. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeenani ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka Disembar sanada 2024-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, xiisada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa cirka isku sii shareeraysa marba markaa ka dambaysa. Dowladda waxay ku guuldaraysatay qorshihii koowaad ee ahaa, ama waxa la yidhaahdo Plan A, oo ahaa in Raaskambooni ciidamadii ay geysay sida ay wax u rabto uu qorshuhu u socdo oo ay qabsadaan deegaano kale ilaa Dhoobley, Afmadow ama Kismaayo, oo halkaasi ay sidoo kale dowladdu ka dejiso ciidamo kale oo ajaanib ah. Maamulka Jubbaland qorshihii looga takhallusi lahaana halkaasi laga soo bilaabo dhinacaasi waa uu guuldaraystay qorshihii dowladdu ay wadatay. Sidoo kale Kulbiyow oo la sheegay iyadana in dowladdu ay maalmihii u dambeeyey isku dayeyso inay ciidamo ku daabusho ayaa iyadana ugu dambeyntii ay u aragtay in aysan ku guulaysan karin, maadaama oo Kulbiyow aad uusan uga fogeyn Raaskambooni oo ahayd goobtii sida daran loogu fashiliyey ama ciidamadii dowladda loogu jabiyey, qorshihii dowladda ee dhinacaasina uu kusoo afjarmay. Haddaba dowladdu waxay qaadatay go'aamo adag oo ku aadan sidii gobolka Gedo ay gebi ahaantiisba degmooyinka uu ka kooban yahay, inay toddoba meelaha yihiin baan filayaaye, ay ugala wareegi lahayd Jubbaland, islamarkaasina ay u qaadi lahayd duulaan aada u xoogan oo ay doonayso gebi ahaantiisba, ama muhiimadda laga leeyahay ay tahay in maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu hogaamiyo looga takhaluso. Degmooyinka qaarkood ayaa dowladdu ay ku guulaysatay isla durbaba inta xiisaddu ay jirtay in ay ishoos keento, sida degmada Garbaharey oo ah magaalada caasimadda u ah gobolka Gedo. Beled Xaawo ayaa sidoo kale dowladdu ay ku guulaysatay in ciidamadeeda ay geyso. Sidoo kale maanta waxaa la sheegay in dowladdu ay rabtay in ay ciidamo kusoo daabusho degmada Baardheere, balse taasi waxaa la inoo sheegay in ay suurtogeli weyday, oo diyaaraddii u horreysay oo agab wadda, agab ciidan siday, markii halkaasi ay ka degtay in ay khilaaf uu dhashay oo ay suurtogeli weyday in diyaarado kale halkaasi ay kasoo degaan, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Doolow oo laftiisu warbaahinta la hadlay.
Marka dowladdu qorshaha balaambiiga ah ee ay qaadatay ayaa waxa uu yahay in gobolka Gedo laga faramaroojiyo Jubbaland. Etoobiya oo ayadu gobolkaasi awood badan kulana dowladdu way la heshiisay, waxayna ogolaatay waxyaabo badan oo Etoobiya ay raalli ku tahay. Ayada oo kolley waxaan maqli doonaa hadduu Alla idmo hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuure, ayada oo dowladdu wax walba u laqday oo wax kasta oo horey ay u diidanayd u ogolaatay sidii Etoobiya ay maamulka Jubbaland meesha ugala saari lahayd. Marka qorshaha dowladda xaqiiqada ah ee lasoo dhiraandhiriyey soo baxay waxa uu yahay in Jubbada Hoose iyo sheekadii dhinacaasi ahayd dowladdu ay iska dayso, ayna gobolka Gedo ee la wareegto, ciidama dowladda Soomaaliya oo tiro badan iyo agabkoodii dhulkaasi lagu daabulo. Wixii markaasi ka dambeeyana, ayada oo dowladdu kaashanayso ciidamada tirada badan ee militariga waddanka Etoobiya, in ay u dhaqaaqaan dhinacaasi iyo gobolka Jubbada Dhexe, in la qabto magaalooyinka Jilib iyo Jamaame iyo dhammaanba degmooyinka gobolkaasi iyo magaalada caasimadda u ah gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aale. Kadib markii intaasi dowladdu ay suurta geliso ayaa go'aanka iyo qorshaheedu uu yahay in halkaasi ay uga dhawaaqdo maamulku meelgaadha oo ay dowladdu aqoonsan tahay oo caasimadii Jubbaland ee saxda ahayd salka ku haya, islamarkaasina ka qaban kara Jubbaland doorasho qof iyo coda. Waxaana dad badan ay u arkaan qorshahan hadda dowladdu ay qaadatay in uuba ka saxsan yahay markii dhinac laga fiiriyo. Markii khilaafka dhinaca dowladda iyo Jubbaland meel la iska dhigo, waddanka dagaal baa ka jiray lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Marka haddii dowladdu hadda ciday dooniba ha kaashatay Al-Shabaab ay la dagaalamayso oo deegaanadii Al-Shabaab ay gacanta ku haysay ay kala wareegayso, taasi waxay u muuqataa in ayna cidina ka hor iman haynin oo qorshaheeda ay sii wadato. Qorshaha u dheer ee ah in ay maamul halkaasi ka samayso unbaa uun yacni cusub eh la dagaalanka Al-Shabaab iyo in degmooyinka iyo deegaanada laga saaro wax awalba horay usii jiray oo la wada ogaa ayuu ahaa. Marka tani waa qorsho muhiima haddii dowladdu ay tahli karto oo ay wadi karto. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Jubbaland lafteeda, maadaama oo dowladdu daayada ay kusoo duushay, waxaa laga yaabaa inay isku daydo in iyaduna ay dagaal qaado oo dhinacaasi iyo gobolka Jubbada Dhexe ay u dhaqaaqdo, sidii dhacday markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha ahaa, oo xilligaasi uu Farmaajo hindisay oo uu rabay in sidani oo kale Bu'aale iyo deegaanadaasi uu qabto, maamul halkaas laga sameeyo, balse ay u suurtageli weyday. Markaasi ayaa Jubbaland iyaduna ciidamo ay dhinacaasi u dhaqaajisay, wixii oo dhan isla suurtageli waayey. Marka haddana waa suurtagal ayay dadka qaarkood leeyihiin in Jubbaland iyo maamulka Axmed Madoobe laftoodu ay isku dayaan in ay ayaguna ay sameeyaan qorsho ay isku dayayaan in ciidamada dowladda ay uga horumaraan deegaanadaasi oo ay sii qabsadaan. Laakiin midkoodii sameeyaba ku guulaysta arrintaasiba soo horta guulunuma aha dalka Soomaaliya in deegaanadii Shabaab gacanta ay ku hayeen laga xoreeyo sida caadiga ah. Saas ayay dadku qabaan oo la isku raacsan yahay in loo baratamo oo ay dowladda iyo Jubbaland deegaanadaasi qabashadooda u baratantana waaba wax la rabay. Marka arrintan oo dowladdu hadda ay qaadatay oo sidaasi ah ayaa ciidamadii Etoobiya tirada badnaa ee waddanka soo galay ay dowladdu u kaashan haysaa, islamarkaasina ay doonahaysaa in ay si aada ugala shaqeeyaan sidii ay degmooyinkaasi iyo deegaanadaasi oo dhan ay u qaban lahayd. Balse lama yaqaano siday dowladdu ugu wada guulaysan karto degmooyinka ka midka ah gobolka Gedo. Guddoomiyaha degmada Doolow isagu waxa uu sheegay in iyagu Jubbaland ka tirsan yihiin, laakiin waxaa la aaminsan yahay haddii Etoobiya qorshahaasi ay dowladda la qaadato oo ay la wadato oo sidaasi ay Etoobiya ku laqdo oy Soomaaliya Etoobiya ku wada socdaan, guddoomiyaha gobolka Gedo in gaashaankiisa iyo cidda ku tiirsan yahay ay Etoobiya tahay, unana waxba ka qaban karin arrintaasi muhiimadda. Marka haddii Etoobiya lafteedu dee waxay dad badani u arkaan inaysan waxba ka rabin nabadgelyada Soomaaliya iyo islaaxinteeda iyo in deegaaniyo degmooyin loo xoreeyo, balse haddii danteeda iyadu ay wadato waa laga yaabaa in ay wax la qaadato oo sidaasi ay kula socoto. Marka Etoobiya oo diyaaradaheeda iyo waxeeda adeegsanaysa iyo ciidankeeda oo ileembad la siiyey ayay dowladdu doonaysaa hadda inay dhulkaasi ku qardayso. Waxaana hubaala inayna guddoomiyayaal iyo maamul gobolka Gedo ka shaqeeyaay aysan waxba ka qaban karin haddii dowladda dhexe iyo Etoobiya ay qorshahaasi isla qaataan. Maamulka Jubbaland laftiisu arrintaasi war adag ayuu ka soo saaray, waxa uuna yidhaahday: bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in dowladdu ay kusoo duushay mar kale Jubbaland, ayna dhallinyaro Soomaaliyeed kusoo daabulayso degmooyinka gobolka Gedo, iyada oo doonaysa In ay sistamkii maamulka Jubbaland ee jiray ee maamul goboleed meesha ay ka saarto. Odayaasha degmada Beled Xaawo oo maanta iyaguna shir jaraa'id qabtay ayaa waxa ay sheegeen in degmada ay ka jirto arrin xasaasiyad leh oo aad u daran, oo dhaqdhaqaaqyo iyo waxyaabo markaasi naftu ay ka didayso oo badani ay u muuqdaan. Odayaashu waxay sheegeen in ay arkaan warar iyo dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in maamulkii degmadu ay lahayd meesha looga saaro, oo ciidamadii dowladdu ay geysay oo magaalada Gaafareegahaya ay samaystaan maamul ayagu ay la yimaadeen oo u gaara oo ciidamadaasi hoos taga. Arrintaasina in aysan degmada u qalmin ayay sheegeen, waxayna baaq adag u direen ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi haddii aan sidaas, dhegaystayaal, ku dhaafno, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xubin ka mida baarlamaanka Soomaaliya oo wax laga weydiiyey heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa aad uga fogaaday heshiiskaasi iyo in ay wax dan ah ugu jirto Soomaaliya. Siyaasiga ayaa waxa uu sheegay in horta qodobka ah in Etoobiya ay aqoonsato Soomaaliya in aan taas loo baahnayn, oo Soomaaliya 60kii la aqoonsaday ayna tahay waddan ka mida wadamada caalamka, oo Etoobiya inay aqoonsatay iyo inaysan aqoonsanin waxba ayna usoo kordhin haynin, aanan la odhan karin taasi waa wax heshiisa oo la gaadhay. Waxa uu sheegay Etoobiya inaysan ka laabanin heshiiskii 1dii Janawari Somaliland ay la gashay ee badda ku saabsanaa. Waxaa kaloo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax walba Etoobiya uu u ogolaaday, isaga oo ku bedelanhaya in ay la gasho dagaalka dowladdu ay ku qaadayso Jubbaland. Bal aynu wax yar ka dhegaysanno siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalladiisii uu sidaasi ku dhahay.
Adiga noo sheeg maxaa keenay, Cabdiraxmaan, ay kula tahay marka?
Intaan waa la ogolaa. Madaxweynaha waa soo wadaa. Madaxweynaha isagoo intaa og ayuu dowlado kale heshiis la galay oo heshiis ciidan la saxiixday oo hub ka keensaday, heshiis saddex geesood oo Asmaro ku galay. Intaasoo dhan madaxweynaha wuxuu ogolayay, isagoo isaga sheego dadka Soomaaliyeed u sheegayna, in uu iska maquuniyo waxa Etoobiya ay la timid. War fiican waay. Waxa keenaan kuu sheegaya, waxaa keenay dooda dadka Soomaaliyeed markasta dhex taaganna waxay tahay khilaafka gudaha keenay. Madaxweynaha wuxuu rabaa in Etoobiya uu mar kale ka dhigo inay tahay jihada siyaasadda Soomaaliya laga go'aamiyo. Wuxuu rabaa culayska ka haysta Jubbaland iyo culayska ka haysta gobolka Gedo iyo culayska laga yaabo inuu ka qabsan doono Koonfur Galbeed inuu Etoobiya u isticmaalo oo dantiisa siyaasadeed iyo maslaxadiisa siyaasadeed asaga sow uga gungaaro dastuurkii uu bedelay, doorashada gacan kurumiska uu samaystay, maamulada kasoo horjeeda in loo maquuniyo. Saas daraaddeed uu Etoobiya u magan galay. Waana midaan uga dignay maalintii heshiiska la seexay. Madaxweynaha anaga si voluntary ah u tagnay, waxaan ku niri: "Madaxweyne, garabkaagaan taagannahay, dhinacaagaan nahay." Shacabka Soomaali dhanaa garab istaagay, xataa kuwa reer Somaliland garab istaagay. Qof kasta oo Soomaali ah ama aqoon-yahan ama siyaasi ama waxgarad madaxweynaha waa u hiiliyey, laakiin madaxweynaha wuxuu ka doorbiday inuu maslaxadiisa siyaasadeed keliya ka eegto, asagoo labadii aqal usoo noqonin, asagoo wada tashi qaran usoo noqonin, asagoo qof uu la tashaday laa maamul goboleed la tashaday ma jiro. Markuu aadaya heshiiska qof uu wax weydiiyey lama arko. Labada gole lama tashanin, maamul goboleed lama tashanin, siyaasi kale lama tashanin. Go-aankan asaga unbaa iska soo gaaray, dantiisuuna ka arkay.
Waaya Cabdiraxmaan, oo eedeynta aa soo jeedee la xiriirta in Etoobiya madaxweynuhu dantiisa ula heshiiyey si uu ula isaga yareeyo ama ugu adeegsado culeysaadka gudaha siyaasiga ka haysta ee aad sheegtay, dabcan waxa anagu hadda caddeyn karayna maaha, laakiin dowladda ayaday u taallaa inay taa ka falceliso ama ay ka jawaabto. Laakiin aan u imaano arrinkan aa soo hadal qaaday, madaxweynuhu inuu jebiyey qaraar sharci ah oo baarlamaanku uu horey u ansixiyey labada aqal oo wada jira. Taa maxaa idin diiday marka baarlamaanka inaad ku noqotaan oo dooda halkaa aa u qaadaan iyo sharciga iyo golihii sharci dejinta aqalka sare iyo golaha shacabka halkaa inaad la aadaan?
Waxaan u malaynayaa, Muxidiin, oo baarlamaanka hadda ka hor ani adina iska warsanay xaaladiisa, haddana waaba xiran yaho, xilli wuxuu ku jiraa fasax ah. Haddana baarlamaanka waa ka laga qaxayo, dadkii baarlamentarianka ahay ee wadiifooyinkii dowladda ay ka doonanayaan waa wax laga xumaada runtii. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, qaraarka baarlamaanka madaxweynaha waa jebiyey. Muu baarlamaanka tilaab qaada ama yuusan qaadin waa arrin kaleeto. Haddii marka wax Raaskambooni ka dhacay oo 1500 oo askari oo ciidankii xoogga
Intaasina haddii aynu sidaasi ku dhaafno, dhegaystayaal, guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo ayaa isaguna ka hadlay xaaladda gobolka ka taagan, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa sida tan.
Baar Dheerana si hadda aan xogta ku hayno isku dayo mataqaanaa waxaa jiray si oo lagu abaabulayay ciidamo iyo barnaamijyo iyo xasarada in laga sameeyo lagu geeyo. Arrintaas ayadaa ma suurtagelin. Guud ahaana gobolkii iyo meelahan xuduud anaga aan ku sugannahayna aad baa loo adkeeyey oo Dolow iyo meel kasto. Marka arrinta kale oo muhiimka waxaa weeye, wixii caqabadaho gobolkan loo soo raro ma gobolkii ku ekaanaya mise xaduudahay ka gudbaan? Ayada lafsadeeda waa in la isweydiiyo, sababtoo ah gobolkan waxaa xuduud la leenahay laba dowladood, Ethiopia iyo Kenyaba. Waxa la sameynayo ma wax annaga nagu ekaan doonaan ku goynana, mase wax haddii annaga naga gudbaan xaduudaha iyo dowladaha kaloo deriskaan lanahay oo 30-ka sana aan ku tirsanno waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga aan ka helayno, oo amniga inta badan gobolkan gacanta ku hayo 80% ama 90% la dhihi karo, ma wax u dhimaya? Ayada lafsadeeda waa in mataqaanaa aad la isku weydiiyo oo cidda waxaan ka shaqaynayso waa inay dareento natiijada ka imaanaysa bulis, wax ma khasaara mase waa faa'iido. Waxaan u malaynayaa inay khasaare tahay, qof walbana mataqaanaa ay taabanayso. Marka dadka waxaas ku holan waxaan leenahay ha laga joogo waddadaas, waddo wanaagsan maaha. Wixii halkaas kasoo fashilmay gobolkan iyo dadkan 30-ka sana mataqaanaa dhibaatada haysay in mataqaanaa lala beegsado oo lala soo aado suurtagal maaha, mana suurtageli doonto insha Allahu tacala hadduu Ilaah yiraahdo. Arrimahan Baar Dheere hadda ka taagan iyo ciidamaha la daldala leeyahay waa maqlaynay. Waxaa kaloon ogeyn in muddo hadda 2 asbuuc laga joogo Raas Kamboni waxyaalo fara badan oo khatar ay ka dhaceen oo laga baaqsan karay oo dhalinyaro Soomaaliyeed la isku baabiyey, oo maanta inta cid guul sheegan karta aysan jirin, oo wax mataqaanaa dowladda federaalkeeda waddanka xukuntay u baratay ahayd. Arrintaas marka musiibo qof walba ku dhacday ahayd, kugu dhacday kaana dhacday bay ahayd. Taas haddii ay fashilantay, waxaa jira marka isku dayo kale oo mataqaanaa xasaradahaas la rabo in loo soo wareejiyo gobolka Gedo. Gobolka Gedana muddo 30-ka sano oo lasoo dhaafay mataqaanaa wuxuu la tacaalayay abaaro iyo fatahaado iyo colaado sokeeye iyo kuwa argagixisada oo mataqaanaa inta badan baadiyaha gacanta ku hayo ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gobolkanba mataqaanaa nafta u keenay. Haddii maanta aad fiirso Ceelwaaq dadka ku nool, Garbaharey, Doolowda hadda aan kala hadlayo, Luuq iyo Yurkud iyo Buurdhuubo iyo Baar haddaad fiirsid, gargaar iyo nolol iyo waxbarasho iyo caafimaad bay u baahan yihiin. Maalin kasta qoladii meeshaas imaado dowladda ka horreysay ahayd waxa oga gobolkan ka dhacay oo mataqaanaa dhibaato ah oo gabdho Soomaaliyeed oo ehel aan nahay lagu dhibaateeyey, jirkooda lagu xadgudbay, baabuur iyo hanti lagu gubay, wax laga istifiilay ma lahano, haddana waa laga noqday. Tii oo kale maalin walba in loo soo xawilo oo niman aan waxba garanaynin oo dana gaar ah iyo wax shakhsiyadeed fiirinayo in ay mataqaanaa gobolkii haddana mar labaad wixii shalay dhacay ay mataqaanaa ayagoon kuwaana qaadan, aan ogahay intooda badan inay cashar u ahayd oo bannaankay ka hadlayeen oo lahayn waxa gobolkaas ka dhacay waa musiibo, in ayakii horboodayaan. Gobolkan waa statekii, arrimahaasna ma soconayaan oo wax socon kara maaha, sababtoo ah in bulshada isdirto.
Warkeennina intaasi ayuu ku egaya. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.